رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ما ينبغي فعله لxaadir الميت. Halkan waxaa lagaga hadli doonaa qofkii soo kor istaaga qof dhiman haya oo naftu ay ka dhacayso, majliska qofka yimaada waxa laga rabo inuu sameeyo. Can Umi Salamata waxaa laga wariyey radia allaahu canha qaalad inay tihi: dakhala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa ii soo galay sala allahu calayhi wasalam, calaa Abi Salamata buuna u soo galay radia allaahu canhu, walxaaloo qad shaqa uu taagay basarahu araggiisii, ama shaqa uu taagmay basaruhu isaga araggiisu, faaqmadahu indhuhu isugu qabtay nabigu. Uma qaala wuxuu ihi: ina aruuxa ruuxdu naftu idaa qubida markii la qaado itabacahu waxaa raacaya albasaru aragga. Fadaja waxaa sawdeeyey oo ooyey naasun dad oo min ahlihi Abu Salama ehelkiisii ah. Faqaala wuxuu yihi nabigu: laa tadcuuha habaarina calaa anfusikum naftiina oo ha ku ducaynina ilaa bikhayrin khayr mooye, maxaa yeelay fa ina almalaa'ikata malaa'igtu tu'aminu way idiin aaminsanaysaa calaa maa taquuluun waxaad leedihiin. Uma qaala wuxuu yihi nabigu: allaahuma kfir liabi Salamata, ilaah Abi Salama u dhaaf, warfac ilaahu waxaad kor u qaadaa darajatahu darajadiisa fi lmahdiyiina kuwa hanuunsan dhexdooda, wafsax ilaahu waxaad u waasicisaa lahu isaga Abu Salama fii qabrihi qabrigiisa, wanawir ilaaha waxaad u iftiimisaa lahu isaga fiihi qabriga ah, wakhlufu ilaahu uga khaliifyeel fii caqibi cidhibtiisa oo awlaad khayr qabta ilaahu ka reeb. Rawaahu Muslim baa xadiidkan wariyey. Umu Salama radia allaahu canha waxay leedahay: nabiga ayaa noo soo galay isagoo oo zawjkeedii Abu Salama naftu ay ka dhacayso. Waxay tidhi markuu nabigu noo soo galay Abu Salama indhuhu koru taagaya, sakaraadkiibaa haya, way indha caddaynaya, waa markii qofka naftu ka socoto iririqiibaa guraya. Nabigu markaasuu indhaha isugu qabtay sala allahu calayhi wasalam, waa hagaajiyey. Nabigu markaasaa wuxuu yihi: naftu markii laga saaro jasadka indhihii baa raacaya. Nafta markii laga qaado, naftu waa jasad, waa jidh la arko muuqda, indhihii baa arkahaya, indhihii baa raacaya buu uhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, indhihii baa raacaya. Hadalkaa markii ay maqleen dadkii Abusalame ehelkiisa ahaa ee meesha taagnaa, qaraabadiisii iyo xaaskiisii iyo ilmihiisii iyo habaryarihii iyo adugu ehelkii meesha taagnaa baa aada u ooyey. Nabigu markaasaa wuxuu uhi: naftiina khayr waxaan ahayna ku habaarina. Halkaa waxaa laga qaatay xoogaa hadalladee waxay dhaheen dhibaato ahoo aan qurux badnayn oo laga fiican yahay murugtii darteed. Nabigu markaasa wuxu uhi: naftiina waxaan khayr ahayna ku sheegina, gurigay ba'yey iyo gablamayay iyo balaaya igu dhacdayay iyo ha odhanina, maxaa yeelay malaa'igtu way idiin aaminsanaysaa waxaydun leedihiin. Kolkaydun hadal tidhaahdaanba malaa'igta ayaa aamiin idin dhahaysa, ee wax fiican dhaha oo isu duceeya. Nabigu markaasaa wuxuu ihi: ilaahow waxaad u dhaaftaa Abisalama. Rasuulku u duceeye sala allahu alayh wasalam: ilaahu Abisalama u dhaaf, darajadiisana ilaahu kor ugu qaad kuwa hanuunsan, ilaahow qabriga u waasiciyo u weynee, ilaahow qabriga u iftiimi buu ihi nabigu sal allahu alay wasalam. Ilaahow awlaad khayr qabta ka reeb cidhibtiisa, ilaahow awlaad ka reeb oo awlaad u soo ducaysa ilaahow cidhibtiisana ka reeb. Xadiidka Muslim ayaa soo saaray. Can Umi Salamata waxaa laga wariyey radia allaahu canha qaalad inay tihi: dakhala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa ii soo galay.
Sala allahu calayhi wasalam calaa Abi Salama. Abi Salama u soo galay. Weligaan Abi Salama maynan soo marin. Abi Salama waa Cabdullaahi ibnu Cabdulasad Almakhzuumiy. Kunyadaas ayuu macruuf ku ahaayoo dadkoo dhan ay ku yaqaanaan Abu Salama, sida zawjadiisu Umu Salama ay caam ugu ahayd. Wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee soo muslimay. Waa qofkii ugu horreeyey ee u hijrooday ilaa ardi alxabasha u hijrooday. Ardulxabasha ayaa isagiyo Umu Salama xaaskiisii labaduba isu raaceen. Kadibna Madiine ayuu yimid. Nebi Moxamed iyo Abi Salama, si aad u og tahayba, waa walaalo. Oo xaggee bay Nebi Moxamed iyo Abi Salama walaalo ka yihiin? Waxay walaalo ka yihiin isku naas bay nuugeen. Saxiixaynka ayayna arrintaasi ay ku sugan tahay. Wuxuu guursaday Umu Salama, kadibna Nebi Moxamed baa gabadha uga dambeeyey sala allahu calayhi wasalam. Waxa ku dhacay dagaalkii Uxud ayaa waxaa lagu dhuftay halbowlaha, leeb lagaga dhuftay, xubin baa macnaha xidid baa la gooyey, xididkaasaa go'ay. Boogtiisii ayaa iska sii socotay. 4 sano hijrada markii laga soo wareegay bay naftu ka dhacday. Dhaawacaasuu marka u dhintay. Gabadhan tadeeta Umu Salama Abisalame aad bay u jeclayd. Naftu markay ka dhacaysa rasuulku wuxuu uhi iska sabiro. Ducadan rasuulku wuxuu raaciyey sal allau alay wasalam, Ilaahay wax ka khayr badan ha kugu bedelo. Oo adduunkaba miyuu jiraa bay tiri, wax ka khayr badan Abusalama miyuu jiraa? Kadib Nebi Maxamed baa Alla ugu bedelay. Kadib bay tihi waxaan ogaa nabiga Nebi Maxamed hadalkiisu run inuu yahay. Isagoo indhaha kor u qaaday oo naftu ay ka dhacaysabuu noo yimid, ayuu noo yimid. Walxaal oo qad shaqa uu kor u qaaday oy taagmeen basaru indhihiisu, fa aqmadahu wuu isku daboolay. Rasuulku wuu isku daboolay si aan indhuhu u qalalin. Nabiguna markaasaa faqaala wuxuu yihi rasuulku, uma qaala wuxuu yihi ina aruuxa naftu idaa qubida markii la qaado itabacahu lbasaru araggaa raacaya. Kolkii la qaado oo nafta jasadka laga saaro aragga ayaa raacaya oo indhihii ayaa raacahaya, indhihii ayaa raacaya isagoo fiirinaya naftan meesha la geynhayo, meesha nafta la geynayo isagoo fiirinaya. Haddaba ruuxdu waa jasad nuuraani aha oo sarreeyo oo xagga samada laga keenay, khafiif ahoo jilicsan, dhaqdhaqaaqayo xubnaha dhexdooda ku jira, sida biyuhu cuudka markii la geliyo ay u macnaha u galaan ee geedka dhacaankiisa ay ugu jiraan biyuhu, saasoo kale naftu jasadka jidhka ugu jirtaa. Cilmigeedana Ilaahay unbaa garanaya, cid kaloo garanaysa ma jirto. Xadiidkan laakiin wuxuu ku tusinayaa oo dalaala sariixa laga qaatay, naftu waa jasad, waa jidh. Soo adigu jidh hilib ama lihid, nafta lafteeduna waa jasad, laakiin jasadkan laxmiga hilibka iyo lafahala ma aha. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yihi kolkii la qaado araggaa raacahaya buu rasuulku uhi sala allahu calayh wasalam. Aragguna indhuhu waxaan jasad lahayn ma raaci karaan, lamana qibdoodo waxaan jasad ahayn. Xadiidkana marka laga qaatay. Ayib, intaa kadib nabigu wuxuu yihi ina aruuxa naftu idaa qubida markii la qibdoodo itabacahu lbasaru araggaa raacayo. Fadaja waxaa ooyey naasun dad oo min ahli ehelkiisa kamida. Faqaala wuxuu ihi rasuulku laa tadcuuha habaarina calaa anfusikum naftiina oo ha ugu yeedhina ilaa bikhayrin khayr mooye, fa ina almalaa'ikata malaa'igtu tu'aminu waxay u aaminsan calaa maa taquuluuna waxaad leedihiin. Uma qaala wuxuu ihi nabigu allaahuma kfir liabi Salamata, ilaah u dhaafo, warfac ilaaha waxaad kor ugu qaadaa darajatahu darajadiisa fi lmahdiyiina kuwa la hanuuniyey, wafsax ilaaha waxaad u waasicisaa lahu isaga fii qabrihi qabrigiisa, wanawir ilaaha u iftiimi lahu isaga fiihi dhexdiisa, wakhlufu ilaahw ka khaliifyeel fii caqibihi, ilaahayow cidhibtiisana awlaad khayr qabta ilaahw ka reeb buu nabigu uhi sala allahu alay wasalam. Xadiidku wuxuu daliil u yahay musiiba markay qofka ku dhacdo, ama aabbaha geeriyoodo ama hooyada ama ehelka ama ayu dhib kasta ha kugu dhaco, dhibaata markii ay kugu dhacdo lama ogolo oohinta iyo qaylada. Waa ooyi karaa qofku, waan gaari doonaaye, waa la ogolyaha oohinta, Nabi Maxamed baaba ooyey, laakiin sharciga wax khilaafsan lama imaan kartid. Xaaladaha noocaas oo kalea markay kugu dhacaan khayr waxaan ahayn, khayr waxaan ahayn lama dhaho. Maxaa yeelay malaa'igta ayaa aamiin ku odhanaysa, ducadeedana malaa'igta waa la aqbalaya. Waxaa kaloo xadiidkani daliil u yahay waxaa sunno ah qofka qof geeriyoonhaya oo naftu ay ka dhacaysa u yimid in uu u duceeyo oo uu naftiisa ku mashquuliyo. Awalan inuu isagu isu duceeyo.
Meydkani inuu u duceeyo oo naxariis iyo dembigiisa inuu Alla dhaafo inuu ugu duceeyo, darajaadkiisa inuu Ilaahay kor ugu dhaafo, inuu kor ugu qaado jannada dhexdeeda, inuu u duceeyo ehelkiisa iyo duriyadiisa inuu Ilaahay wanaajiyo subxaana wa tacaala. Liannahu ehelka waxaa loogu ducaynayaa way ag fadhiyaan, way maqlahayaan, tacsibay marka u tahay iyo dhibaatadan tadeeta inaad adigu la wadaagtay oo la danqan hayso oo aad la mid tahay, inaad la mid tahay. Waxaa kaloo xadiidku daliil u yahay qofku markuu ducaynhayo oo qof kale u ducaynayo, awalan waa inuu naftiisa ka bilaabo. Adigu iska bilow. Ilaahu qof baa wuxuu ku uhi dembiga inu Alla dhaafo, Ilaahu anigana ii dhaaf, isagana u dhaaf. Adigu horta iska bilow naftaada kow, laadaa ugu baahane. Liannahu nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yihi waqfir lana walahu ya raba alcaalamiin. Ilaahayow noo dhaaf annaga iyo isagaba, Ilaaha u dhaaf buu rasuulku yihi sala allahu alayhi wasalam. Waxaa kaloo Qur'aan ku soo aroortay rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Ilaahu annaga noo dhaaf iyo kuwa iimaanka nooga horreeyey. Midda kaleeto, nabigu sala allahu alay wasalam kolkii u ducaynayay naftiisuu ka bilaabi jiray rasuulku sal allahu alay wasalam. Miyay sugan tahay nabigu intuu duceeyey inuusan naftiisa ka bilaabin qof kale ka bilaabay? Haa, taasina way sugan tahay oo rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu u duceeyey Cubayd ibni Caamir nin la odhan jiray. Markaasa wuxuu uhi allahuma kfir licubayd ibni Caamir, Ilaahayow Cubayd ibni Caamir ninka la yidhaahdo Ilahu dembigiisa dhaaf. Xadiid Bukhaarigu soo saaray 4223 xadiidka Abuu ku soo saaray, Kitaab ulcitqi ayuu ku soo saaray, wuuna inoo imaan doonaa oo kitaabka laftiisa noogu imaan doonaa. Marka waxay ku jamciyeen culimadu meeshan oo kale, waxaa loo kala qaadayaa ducada inaad adiguna ducaysanayso, dadkan aad u ducaynayso, iyo inaad qofka oo keligia u ducaynayso. Haddii ducadu ay duco meel walba taabanaysa ay tahay, adigu naftaada ka bilow, kadibna dadka kale u ducee. Laakiin ducadu hadday khaas tahay, dee ninkaad u ducaynaysa ad u ducaynaysaa. Nabiga labadu way ka sugan tahay, laakiin waxaan idin idhi waxaa qurux badan inuu qofku ka bilaabo awalan naftiisa inuu ka bilaabo. Waxaa kaloo xadiidkani daliilu yahay qabriga dhexdiisa meydka marka la dhigo waa loo nicmaynaya, waana lagu cadaabaya, waa lagu dhibaateyn karaa, waa loo iftiimin karaa, mugdina waa lagaga dhigi karaa, waa lagu cidhiidhi karaa, waana loo waasicin karaa. Ama waa beer beeraha jannada ka mida, ama waa bohol boholaha naarta la isku cadaab ka mida. Nasal allah alcafwa walcaafiya. Waxaa kaloo xadiidku daliilu yahay malaa'igtu dadka mu'miniintaa way jeceshahay, meel walbo ay joogaanna way la joogtaa. Walidaalika saa darteed ba kolkay Ilahay wax fiican weydiistaanba way u ducaynaysaa. Hadda adigu adoo meel iska taagan haddaad qof u ducayso, malaa'igta waxay odhanaysaa Ilaahu adigana intaa in la eg iyo lamalaabkeed Ilahu adigana kusii bay odhanaysaa. Istixbaabu taqطiyati lmayiti qabla tahjiizihi. Halkana waxaa laga hadlayaa tajhiizihi. Halkan waxaa laga hadlayaa waxaa sunno ah maydka marka la dhaqayo oo la kanfahayo oo lagu tukanhayo, waxaa ka horreeya intaasoo dhan maydka inaan la qaawinin ee mar lagu duuduubo, maydka in la asturo jirhkiisa. Can Caaishata radia allahu canha ana rasul lah sal lay slam xiina waktigii tuwafiya la oofsaday sujiya rasuulka waxaa lagu duuduubay biburdin macawus oo xibaratin Yeman loo nisbeeyey. Muttafaqun calayhi. Caaisha radia allahu canha waxay leedahay Nebi Maxamed markuu geeriyooday maraa lagu duuduubay, waa macawus. Macawistaasina xibray ahayd, xibra oo waa maxay xibradu? Waxa weeye waa meel dharka Yeman lagu samaynhaye buu ahaa. Yaman ayaa lagu samayn jiray, suuf baana laga samayn jiray. Dharka la xidhan dharka ugu fiican ugu quruxda badan buu ahaa. Marka macawus barale oo Yaman laga keenay oo rasuulka sal alay slam loo hadiyeeyey kaasuu ahaa. Maradaasaa marka nabiga meydkiisii jidhkiisii sharafta lahaa ayaa rasuulka lagu duuduubay sala allahu alay wasalam. Maadaama marka asxaabtii duuduubeen Nebi Moxamed, dadka kalena maxaa la samaynayaa? Waa la duuduubaya. Xadiidku marka daliil wuxuu u yahay meydka markay naftu ka dhacda jidhkiisa o dhan waa in la daboolo oo la qariyo, waa inaan laga tegin isagoo xubnihiisii iyo banaanka iska wada yaallo. Sababtu waa maxay? Waxaa la diidan yahay qofku markay naftu ka dhacdo sidan ahaan maayo, isaga dhan baa isbedelahaya, kulligii waa isbedelahaya. Walidaalika saa darteed ayaa waa intaan weli la dhaqin oo aan la kanfin oo aan la hagaajinin, bimacnaa indhihii baa kala jeedsanhaya, xubnihii baa kala jeedsanhaya, foolxumuu noqonhaya, qofkii quruxda badnaa ee taqiinay maah waa laga cararhaya. Saa darteed waxaa qurux badan in jirhkiisa oo dhan la daboolo ayaa qurux badan. Hal qolaa laga soo reebaya oon la ogolayn in madaxooda iyo wejigoo khilaaf ku jira la daboolo, waa ayo? Waa qofka muxrimka ah ee xajka ku geeriyooday. Inoo imaan doontaa.
Jawaazu taqbiili lmeyiti, meydka inay bannaan tahay in la dhuunkado ama la shumiyo, meydkii oo nafti ka dhacday in la dhuunkado oo la shumiyo. Jaahilnimada waxaa ka mid a dadku hadda qofku hadday naftu ka dhacdo way ka cararaanba, waxay u haystaan inuu cunayo, kusoo ordahayo, bahaloo kale moodayaan. Waa qofkii basharka ahaa ee sharafta lahaa way Ilahay u sujuudahaya subxaana wa tacaala. Adiguna sidaan baa kuu dambayn doonto oo halkaan baa lagu duuduubaya. Idan waxaad u carartaa meesha maba yaalba. Wa can Caaishata radia allahu canha ana Aba Bakr Asidiiq radia allahu canhu qabala nabiya, nabigu dhuunkaday sal allahu alay wasalam, bacda mowtihi, intuu geeriyooday kadib. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiidkan wariyey. Caaisha radia allahu canha waxay leedahay Ababakr Sidiiq oo aabbaheeda nabiga markay naftu ka dhacday muusan joogin. Abubakr Sidiiq meel buu ku maqnaa. Kadib isagoo faraskiisii wata buu soo galay. Kadib markaasuu ka degay, masaajidku galay, qofna muusan la hadlin. Caaishu u galay, markaasuu nabiga meeshuu ku duuduubnay meydkiisii yiilay buu u qastay. Markaasuu ag fadhiistay, wejigiisuu nabiga sal alla alay slam marada saa uga fayday. Markaasuu intuu saa u foorarsaday buu wejiga labada indhood dhexdooda buu nabiga ka shumiyey. Markaasuu oohin la dhacay Abubakr Sidiiq radia allahu canhu. Marka Ababakr Sidiiq wuxuu shumiyey oo dhuunkaday Nebi Maxamed meydkiisii sala allahu alayhi wasalam. Idan meydka way bannaan tahay oo waa la shumin karaa, way bannaan tahay. Xadiidku daliil wuxuu u yahay meydka in la dhuunkan karo, laakiin man huwa, yaa dhuunkanaya? Waxaa weeye kii ay u bannaanayd markuu noolaaba inuu dhuunkado, kaa un baa dhuunkan kara. Laakiin qof ayna u banaanayn kolkii horeba inuu dhuunkado, jirhkiisa taabto, miyuu taabanaya bacdama naftu intay ka dhacday? May, ha ka yaabin. Su-aal kale meesha ku jirta: Abubakr Sidiiq nabiga wuxuu u dhuunkaday ma barakaysi buu ahaa mise saaxiibtinimo ka dhexaysay buu ahaa? Waa saaxiibtinimo ka dhexaysay. Bacd alculamaa xadiidkan markay sharxayeen ayaa waxay yidhaahdeen wuxuu u dhunkaday barakaysi buu ahaa, barakaysi buu ahaayo. Dadka fiicfiican iyo culimadiiyo markay geeriyoodaan meydkooda waa la dhunkan karaa, barakaysi la barakaysanhayo. Laakiin xaqiiqatan siyaaqa xadiidku siduu kutusahayo barakaysi ma ahayn waxa u dhunkaday ee wuxuu ahaa saaxiibtinimo. Ilaahay baana qiray subxaanahu wa tacaala inay saaxiib ahayn. Id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ayuu Rabbi subxaana wa tacala uu leeyahay. Haddii arrintaasi ay saa noqon lahayd oo barakaysi ay noqon lahayd, asxaabtii kale Nebi Moxamed hal qof oo kale uu shumiya Abubakar lama hayo, ma hayno. Limaada marka uu u shumin waayey hadduu barakaysa ilen dadooda muminiin wanaagsan, asxaabta kalese maxay u barakaysan weyday? Waa kow. Midda kaleeto, kuba qadaro xataa haddii la dhaho Abubakr Sidiiq barakaysu nabiga ka barakaysan buu ahaa, arrinkaasi nabigay khaas ku tahaye cid kale oo laga barakaysan hayaay ma jirto, ee rasuulka unbay khaas arrintaas ku ahayd. Wujuubu lmubaadarati biqadaa'i dayn lmeyit. Halkan waxaa laga hadlayaa meydku markuu dhinto oo naftu ay ka dhacdo, waajib waxaa ah sida ugu dhaqsaha badan deynta in laga bixiyo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sal alla alay slam qaala, wuxuu yihi: nafsu lmu'mini, qofka mu'minkaa naftiisu, mucallaqatun mid lagu xidhay wey bidaynihi deynkiisa, xataa yuqdaa ilaa laga xukumay canhu xaggiisa. Rawaahu Axmed baa wariyey, wa Tirmidiy baa wariyey, wa xasanahu, xadiidkan xasan buu ka dhigay Tirmidi. Abi Hurayra radia allahu canhu wuxuu leeyahay nabigu wuxuu dhahay sala allah alay wasalam: qofka mu'minka a naftiisu waxa ay ku xidhan tahay un deyntiisa ilaa deyntaa laga gudo. Camal kasta lahaw, wanaag kasta la imo, axsanu nnaasi ahaw, acbadu nnaasi ahaw, dayn haddii lagugu lahaa naftaada cadaab iyo naar midna la geyn maayo ilaa dayntii lagaa bixiyo. Nabigaasaa yidhi sala allahu alay wasalam. Xadiidka sanadkiisa ka waran. Xadiidka sanadkiisu Tirmidi waa xasan buu leeyahay isnaadka, laakiin xadiidkan waxaa ku jira Camar ibnu Abi Salamata, Cabdiraxmaan ibn Cawf Azuhri Almakhzumi, Ibn Lmadini, Yaxya bna Saciid, Shucba, Cumar ibna Abi Salama way daciifiyeen. Axmed waa la deliishan karaa bui xadiidkan. Yaxya bnu Maciin dhibaata kuma jirta bui in la deliishado. Riwaayo kale wuxuu ihi xadiidkiisu waa daciif. Bukhaari wuxuu aaminsan yahay inuusan xadiidkiisu tabar badan uusan lahayn. Nasai sidoo kale. Alxaafid saasuu Bukhaari ka soo naqilay, laakiin wuxuu ihi waa nin runsheeg badan, laakiin xadiidkiisa dadku inta badan ku khilaafaa. Laakiin sida ugu dhow oo sanadkan xadiidkan ninka ku jira macnaha lagu sheego waa nin run badan buu ahaa, laakiin wuu gafi jiray. Walidaalika saa darteed ayaa xadiidkan waxaa qurux badan in la yidhaahdo hadduu dadka khilaafo waa laga tegaya, hadduusan khilaafinna waa la qaadanaya. Xadiidkan miyuu marka cid kale ku khilaafay? Maya, cid kale oo ku khilaafay ma jirto. Bal Ibnu Xibaan baa xadiidkan soo saaray min ariiqi Cabdirazaq buuna ku soo saaray, Mucamir can Zuhri can Abi Salama Abi Hurayra, isagoo xadiidku marfuuc. Isnaadka ruwaadaasina kulligii waa wada huqaat, dhammaan waa wada huqaat. Ayib, xadiidkani wuxuu daliil u yahay dayntu weynanka ay leedahay iyo qofka mu'minkaa naftiisa in la xabsinhayo xadhig jeel inay ku jirayso. Si kasta ha u toosnaado adduunka markuu joogay, si kasta ha u cibaado badnaado, si walba ha ahaado, si kastaba ha ahaado, laakiin arrinkaa isaga ah xuquuqda bilow aadanku asalkaba waxay ku xidhan tahay bakhaylnimo iyo inuusan cafinin. Haddaad tidhahdo maxaa qofkan saa loogu adkeeyey, dayn baa lagu lahaa, daynta bilow aadan baa ku lahaa. Bilow aadanka dabcigiisa waxaa ku samaysan oo ilaahayba uu ku abuuray bakhaylnimo iyo inuu yidhahdo cafin maayo, saamixi maayo, war iska cafin maayo, war iska saamixi maayo. Marka meydkanina wuu dhintay, qof baa xoolo ku lahaa. Marka walidaalika saa darteed waxaa xadiidkan laga faa'iidaysanhayaa qof waliba arrintaas si fiican u dhegaysto. Waxaa aada u qurux badan naftu intayna kaa dhicin iska nadiifi wixii dayna lagu leeyahay kulligeed. Laakiin maanta waxaan arkaynaa dad badan oo dhici karta bangiyada xataa lacag inay u taallo, dayn inay ka buuxaan, bal dadka uguba daynta badan waa dadka lacagta leh. Walidaalika saa darteed ayaa waxaad arkaysaa arrinkaasi inuu arrin aad iyo aad khatar u yahay, aad iyo aad khatar inuu yahay baad arkaysaa. Ayib, Alciraaqi, alxaafid alciraaqi xadiidkan macnihiisa wuxuu leeyahay kolkii macnaha ila nabigu wuxu uhi waa mawquuf soomahoo naftiisa halkaasaa lagu xidhayaa, laa xukma binajaatin walaa halaag. Mar haddii dayn lagu lahaa qofkan kadeeta naarna la geyn maayo, jannana la geyn maayo, bal waxaa lala sugayaa uun ilaa dayntii laga saaro. Xadiidkan waxaa kaloo xoojinhaya xadiid kale saxiixa ahaa, qofka shahiidka ilahay dartii loo dilay ee mujaahidka ah dunuubtiisoo dhan waa la dhaafaa wixii aan daynta ka ahayn buu nabigu sala allah alay wasalam. Xadiid kale wuxuu ahaa dunuubtiisoo dhanka waa kafaaro oo kulli waa lagu dhaafay, daynta waxaan ka ahayn, daynta waxaan ka ahayn. Walidaalika saa darteed nabigeeni Moxamed ha kolkii loola yimaada meyd la wado, rasuulku wuxuu odhan jiray miyaa wax dayna lagu lahaa? Haa haddii la dhaho wuxuu odhan jiray miyo xoole ka tegey? Haa haddii la dhahdo ka bixiyo odhan jiray. Haddii la dhaho xoole kama teginna, salluu calaa saaxibikum buu odhan jiray nabigu sal allahu alay wasalam, ku tukada idinku, anigu ku tukan maaye buu rasuulku odhan jiray sala allahu calayhi wasalam. Laakiin futuuxaadkii faraha badnaa markuu nabigu helay oo baytulmaalka lacag la dhigay, nabigu wuxuu yidhi ana awlaa bilmu'miniina min anfusihim faman tuwafiya wacalayhi daynun facalaya qadaa'uhu waman taraka maalan fahuwa liwarithatihi. Nabigu wuxu yhi sal lay slam maadaaman anu lacag hayo, qof kasta oo dhinto oo dayn lagu leeyahay anaa ka bixin. Ku tukan jira nabigu ilan saa bixinaye, laakiin kii xoolo iyo dhaxal ka taga eelkiisa reerihiisa ayaa dhaxlaya ayuu rasuulku odhan jiray sal allahu alay wasalam. Su'aal waxaa la yihi qofka waxaa lagu xabaasayaa oo jeel loo gelinhayaa dayntii lagu lahaa, dayntuna asalkeed in la qaato xalaal bay ahayd. Fa kayfa maxaad u malaynaysaa haddii xoolihii isagoo qofku raalli ka yahay aad ka qaadatay laguri naftaada cadaabi janna midna loo diri maayo, xoolihii aad ku qaadatay xoogga ku qaadatay, qasabka aad ku qaadatay, dulmiga aad ku qaadatay, maxaad u malaynaysaa? Bal xaggeed gelaysaa ilahay hortiisa markaad istaagto subxana wa tacaala? Qof baad dishay oo xoolihiisii baad qaadatay oo gurigiisii baad qaadatay, kii xataa daynta ku damiye baa lagu yidhi lagu muxuu ahay meel lagu geyn maayo. Nasal allah alcafwa walcaafiya. Xadiidku waxaa kaluu daliil u yahay meydka markii naftu ay saa uga dhacdo dadka ehelkiisa waajib waxa ku deymaha inay ka bixiyaan, deymaha inay ka bixiyaan ayaa waajib ku ah. Deynta waxaan loo kala qaadin ama deyn ilaahay ha ahaato sida zakadii oo kaleeto, kas hadduu uga tegay iyo fudaydsi iyo cajis, laakiin cajis hadduu uga tegay kas, laakiin hadsan uga tegin iyo cisyaan, leanna kas hadduu uga tago waaba ku gaaloobaya. Matalan kafaara haddii lagu lahaa waa laga gudaya, nadar haddii lagu lahaa waa laga gudaya. Aadamiga inuu ku lahaa loo kala qaadi maayo, matalan dayn baa lagu lahaa, xoolo beeca baa lagu lahaa, ujraa lagu lahaa, guri kireedii baa lagu, waxaasoo dhan waa la kala qaadahaya kulli. Haddaba qof kasta oo dayn lagu lahaa oo dhintay naftiisu ma saasay u xabaasan tahay oo ma dhibaatadaasaa soo gaadhaya? Xadiidkan waxaa lagu xambaarahayaa waa qofka isagoo daynta iska bixin kara aan iska bixinin weye, kaska u sameeya. Laakiin qofku hadduu dar ilaahay markii hore u qaatay isagoo raba inuu iska bixiyana ay geeridu u timid, kaa isagaa ilaahay baa ka gudaya subxaana wa tacaala. Waxaana ku tusiyey xadiidkii nabigu uu yidhi man akhada amwaala annaasi yuriidu adaa'aha ada allahu canhu waman akhadaha yuriidu itlaafaha atlafahu allah, buu nabigu yuri sal alla alay slam. Qofkii xoolaha dadka qaatay isagoo doonaya inuu u gudo ilaahay baa ka gudaya, qofkii qaata isagoo doonaya inuu baabi'iyana Allah ka baabi'inhaya buu nabigu yuri sala allahu alayh wasalam.
Maa yusnacu bilmayiti ida kaana muxriman, maxaa meydka lagu samayn kolkuu yahay muxrim? Qofku isagoo xajinaya naftu hadday ka dhacdo maxaa lagu samayn? Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sal lay slam qala wuxuu uhi fi ladiki saqada ka dhacay can raacilati hashiisi oo famaata dhintay, iqsiluuhu dhaqa buuhi bimaain gob ku dhaqa, bimaain biyo iyo wasidrin gob, wakafinuuhu ku kanfa buu rasulku uhi fii thawbayn laba marood. Muttafaqun calayhi. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay Cabdullaahi binu Cabaas, wuxuu nebigu yidhi ninkii hashiisa ka dhacay ee saa ku dhintay biyo iyo gob ku dhaqa buu uhi nabigu sala allahu alay wasalam. Biyo iyo gob ku dhaqa buu uhi nabigu sala allahu alay wasalam. Biyo iyo gob ku dhaqa kanfa buu uhi nabigu sal alla alay wasalam. Qadiyadani xadiidkan kadeeta in yar buu ka soo goostay sheekhu. Wuxuu ahaa isaga oo asxaabigani tawaafahaya oo wareegaya oo kolkuu acmaashiisi xajka weli uusan dhamayn, acmaashii xajkiisi oo ku jira Carafa, ayaa hashiisii baa fadhiday, dushu ka fuulay, way kacday. Geelu markuu kacaya inta badan dadka mararka barhkood wuu la boodaa oo neef baa booda, way booday marka hashiisii ma booday, uu ka soo dhacay. Dhiciddii uu ka soo dhacay buu isagoo saa u socda buu madax madax dhulka ugu dhuftay, madaxii ma ku dhuftay, qoorta isku laabantay. Markaa saxaabiga saas naftu kaga dhacday, muxrimna wuu ahaa. Nabigu markaasaa wuxuu yihi sala allahu alay wasalam kolkuu halkaa Carafa naftu kaga dhacday, rasuulku wuxuu yihi biyo iyo gob ku shub ku dhaqa, biyo iyo gob. Biyaha waan garanay oo biyuhu biyaha meydka lagu dhaqo, biyaha meydka lagu dhaqahayo ayaa gob lagu sii darayaa, gob caleynta. Gobka soo garan maysaan? Ya geedka midhaha le weeye. Nabiqna waa la yidhaahdaa oo waxaa laga samaysaa madagta iyo qaansada iyo waxaasaa laga samaysan jiray leebabka iyo midhihiisana de waaba gobka la cuno oo la yaqaano gob, bimacnaa waa geed fiican oo udgoon weeye, udgoon. Soomaaliduna dee cidda fiican bay tirahdaa, waa cid gob ah, bimacnaa waa geed fiican weeye, laakiin qodax wuxuu leeyahay aad u xanuun kulul. Geedkaa gobkaa caleentiisa ku dhaqa bui, meydka way nadiifisaa, way udgisaa, wax fara badan, dawo fara badan bay xitaa leedahay bay hadda qolyahan kaleeto wax baarbaaray geedkaasi jidhku u roon yahay bay yidhahdeen iskiinka. Nabigu wuxuu uhi kanfa oo waxaad ku kafantaan laba marood, laba marood ku kanfa, cilaan ha marinina buu nabigu yihi, madaxiisana ha daboolina, maalinta qiyaamaha la soo saarayaa isaga oo labayk allaahuma labayk la nabigu uri. Xadiidka in yarba ka soo reebay sheekhu, in yarba ka soo reebay. Waxaa jira xadiidkan riwaayo kale oo riwaayadaasi ay leedahay walaa tukhamiruu ra'sahu walaa wajhahu, madaxiisa ha daboolina, wejigiisana ha daboolina. Wejiga qofka mu'minka ah kolkuu dawaafahaya ama uu acmaasha xajka ku jiro miyaa madaxiisa la daboolaa? Maya. Wejigiisa laakiin miyaa la daboolaa? Maya, lama daboola inagu saan aragnay, laakiin way jirtaa, waa la dabooli karaa. Ziyaadadan dambe ee riwaayada hadda inooguma jirto ee xadiidkaa ku jirta ee sheegaysa wejiga ka daboola, Imaam Bukhaari wuxuu yihi intaa dambe waa daciif. Sida saxiixa waxaa weeye walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxiisa ha daboolina. Bayhaqina sidoo kaleeto waa daciifiyey, sidoo kaleeto Bayhaqina waa daciifiyey. Walidaalika saa darteed xadiidku daliil wuxuu u yahay horta intaynaan ka bixin intaa hore ziyaadada ah, xaakimkuna xadiidkan kadeeta inta dambe ee ku jirta oo wejiga ha daboolin uu nabigu uri wuu daciifiyey. Alimaamu Zayliciy, sheekhi Zaylici loo jira Nasbu Raaya iska leh ee Yemeni buu ahaa iyo Soomaali buu ahaa labadaba la yidhaahdo, isagu wuxuu uhi ziyaadadaasi waa saxiix. Sheekh Maxamed Naasirudiin Alalbani wuxuu qabaa isaguna ziyaadadaasi waa saxiix buu qabaa, waa saxiix buu qabaa. Xadiidku marka daliil wuxuu yahay meydka in la dhaqaayo waa waajib, wayna inoo imaan doontaa. Nabigu sala allahu alay slam wuxuu ihi kanfa oo laba marood ku kanfa. Halkaa waxaa laga qaatay meydku markay naftu ka dhacdo xoolihiisa isagoon weli la dhaxlin kafankaa laga hormarinaya, kafan baa looga gadaya xoolihiisa, leanna hadalkii ugu horreyay nabigu wuxuu ihi kanfa, laakiin dayntii ka bixiy rasuulku ma odhan markii ugu horreysayba. Dayn ma lagu lahaya ma laguma lahayn miya? Midna nabigu ma dhihin sala allahu alay wasalam. Waxaa kaloo xadiidku daliil u yahay, soo Shaaficiyada arki jirin saddex maraa lagu kanfayaa qofka, laba marana waa lagu kanfahayaa, laba marana waa lagu kanfaya, saddexna waa lagu kanfi karaa, labana waa lagu kanfi karaa, saddexdu waa iska sunna. Marka waxaa kaloo xadiidku daliil u yahay meydku kolkuu muxrim yahay sidii qofka kale een muxrimka ahayn loola dhaqmayey baa loola dhaqmahayaa. Xagga dhaqidda waa la dhaqayaa, kafankana waa la kanfayaa, laakiin waxaa la fiirinayaa qofka muxrimkaa maxaa xaaraan ka ahaa, wax alla wixii xaaraan ka ahaa isagana markaa laga ilaalinaya. Oo matalan qofka muxrimka ah wuu qabaysan kari soo maa, Waa la dhaqayaa. Mara wuu xidhan karay sooma? Waa la kanfayaa. Oo waa maxay? Barafuun la marin maayo, ilan meydka wax udgoon baa la mariyaa sooma? Qofka muxrimkee saa ku dhinta waa ka mamnuuc, lama ogolo. Madaxiisana la dabooli maayo, leanna qofka mu'minkee ninka ah, waa ninka hadda ogow, dumarka madax waa loo dabooli karaa, ninkan sidoo kaleeto loo dabooli maayo, bal maradiisi un baaba lagu kanfaya, ilan saa labada kafanka markii hore watay sooma, labadiisii baa lagu kanfahayaa. Waxaa kaloo xadiidku daliil u yahay biyaha meydka lagu dhaqaya caleenta gobka in lagu daraay way bannaan tahay, liannahu meydkay nadiifinhaysaa, xubnahay tootoosinaysaa, xoogaa waxay ka ilaalinaysaa bay yidhahdeen qallafnimada. Xadiidku waxaa kaloo daliil u yahay meydka cilaan waa loo marin karaa, taxniid baa loo marin karaa. Oo waa maxay? Waxyaaba ududgoon, cilaan ma aha, laakiin bahal kaloo waxaa jira taxniid la yidhaahdo oo meydka la marmariyo oo xoogaa yar, muxuu aha bahalkan la isku udgooneeyey ee barafuunka aan ahayn, cadar, ha cadar oo kaleeto iyo waxyaabaha lamidka ah baa loo marmarin karaa, loo marmarin karaa. Ayib, waxaa kaleeto oo meydka lagu samaynayaa markii la kanfo xataa dharkiisa xoogaa waa la marmarin karaa. Culimadu waxay isku khilaafeen marka, soo maynaan qofka muxrimkaa madaxiisa lama dabooli karo, wejigiisa ma la dabooli kara mise lama dabooli karo? Soo hadda maynaan lahayn riwaayo kalea jirto oo sheegaysa oo culimada barhkoodna dheheen waa saxiix, culimada barhkoodna dheheen waa daciif. Hadalka ugu horeeyaay waxay yidhaahdeen culimada barhkood wejiga qofka mamnuuc iyo xaaraan midna ma aha in la daboolo, ama muxrim ha ahaado ama yuusan ahaanin. Xanaabiladaa saa aaminsan, Imaamu Shaafici baa saa aaminsan, Ibnu Xajar Alcasqalaani, jumhuur o dhan baa saa qaba, Ibnu Xazmi baa saa doortay, Ibnuqayim Aljawsi baa saa doortay. Qolo labaad baa jirto oo waxay yidhaahdeen lama wejiga qofku markay naftu ay ka dhacdo waa min maxruumaat alixraam, waa meesha la isku haysto ogow, oo qofka muslimkaa wejigiisa ma dabooli kara asalkaba. Culimadii hore waxay yidhahdeen wejiga waa la dabooli karaa, lakiin culimada dambe maxay qabaan? Wejiga lama dabooli karo, waa madaxa oo kaleeto. Abu Xaniifa saa aaminsan, Imaamu Maalik baa isaguna saa aaminsan. Riwaaye Ibnu Axmed laga Imaam Axmed laga soo naqilay baa saasa, Sheekh Cabdilcaziiz Ibnu Baas baa saa qaba, Sheekh Maxamed Amiin Ashanqiidi baa saa qaba. Waxayna deliishadeen riwaayada hadda walaa tukhamiruu ra'sahu walaa wajhahu. Ogow meeshuu khilaafku meeshuu ka yimid waxay tahay, haddaad riwaayadaa hore oo ahayd madaxa ha daboolina iyo wejiga, wejiga haddaad tirahdo waa saxiix, qofka muxrimka waxaa xaaraanka in wejiga daboolo. Haddaad tirahdo muxuu ahaayey waa daciifna, wejiga waa la dabooli karaa, liannahu laa ba'sa biha, laa ba'sa biha. Culimada aaminsan ha daboolina ee wejiga waa la dabooli karaa, miye iyaga wax ku soo arooray jira? Haa, aathaar fara badan baa ku soo aroortay inaynan xaaraan ahayn wejiga in la daboolo. Waxaa ka mid a matalan ba qofku habeenkii hadduu ruub soo daato adoo Carafa dhex fadhiya, soo muxrim matid, wejiga ma daboolanaysaa? Roobka ma ka daboolanaysa mise ka daboolan maysid? Waad ka daboolan. Ciidda markay dhacaysa iyo saxaraha iyo dabayshu wejiga ma daboolan kartaa mise ma daboolan kartid? Nal hoostii baa lagu seexiyey oo nal ba korkaaga ah, indhaha isku qaban mayso, dhalaalkiisa iftiinkiisa aad u jeedaa. Ma daboolanaysaa indhaha mise ma daboolanaysid? Waad daboolanaysaa. Cuthmaan ibni Cafaan baa laga wariyey sidoo kale madaxiisa inuu daboolay, maxaa leenahay, wejiga daboolay isaga oo muxrim ah. Jaabir ibni Cabdillaahi, Zayd ibnu Thaabit, Cabdullaahi ibnu Zubayr, wax fara badan baa laga warinhayaa, wax badan baa laga warinhayaa. Ayib, waxaa kaloo xadiidkan kadeetahay daliilu u yahay qofku isagoo muxrima naftu hadday ka dhacdo ixraamkiisii ma buray mise ma burin? Waa masale kale. Waxaa xadiidkan laga qaadanhayaa ma burin, liannahu nabigu sal ly slam wuxu uhi maalinta yowm alqiyaama fainahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiyan, isagoo labayk allahuma labayka leh ayaa maalinta yowm alqiyaama la soo saaraya. Ama qofku xaj ha xidho ama cumro ha xidho. Midda kale, qofkii isagoo xajkii ku dhex jira ama cumradii ku dhex jira hadduu naftu ka dhacdo miyaa laga soo qadaynaya? Maya. Weligii maad maqashay Nabi Axmed oo laka qadeeya? Waa maya. Saa darteed bay culimadu xoogaa isku khilaafeen oo naftu qofku markay ka dhacdo muxrimkii wuu buray iyo ma burin. Aba Xaniifiya, Maalik iyo Awsaaci waxay qabaan wuu buray, liannahu qofku mukalafa maaha naftu hadday ka dhacdo. Oo maxaa ninka loo hi maalinta qiyaamaha lasoo saaraya isagoo labayk allahuma labayka le, keligii buu khaas ku ah bay yidhahdeen. Laakiin sharciga waxaa jira masale la yidhaahdo hal qof wixii loo sugo dadka intooda kaleeto dhanna waa loo sugahayaa. Intaan xadiidkaa kaga gudubna bal xukmu tajriid ilmayiti cinda gaslihi. Meydka markii la dhaqahayo calalada ma laga furi karaa? Ha, leanna waa la dhaqaya. Can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tihi lama araaduu markay dooneen gasla nabiy nabiga inay dhaqaan sala allahu alay wasalam, qaaluu waxay yidhahdeen wallahi maa nadri ma ogin nujaridu rasuula Allah Rasuulka ilah cala Allahi inaan ka furo sal allahu alay wasalam, kamaa nujaridu si aan u qaawino mowtaana kuwa dhint, kuwa naga dhintay, am laa? Alxadiid rawa Axmed baa wariye, Abu Daawuud. Caaisha radi allahu canha waxay leedahay, nabiga markay naftu ka dhacday ayaa asxaabtii rasuulka waxay isku khilaafeen, nabiga horta ma la dhaqaya mise lama dhaqayo? U fiirsado, wuxuu khilaaf weyn ka dhacay nabigan ma la dhaqaya mise lama dhaqayo. Qaar waxay yidhahdeen lama dhaqayo, maxaa laga dhaqay, waaba daahir bay yidhahdeen, jasadkiisu waaba daahir. Qolana waxay yidhahdeen isagaa nabiguna amray inaan meydka naga dhaqno, isna waana lamid. Arrintaa markay isku khilaafeen waxay ku heshiiyeen ha la dhaqo. Kadib haddana waxay isku qabsadeen asxaabtu, nabiga markaan dhaqayno marada ma ka furaynaa mise isagoo maradiisa qaba baan dhaqaynaa? Intaa wey marka xadiidka inta hadda inoogu sugani. Taasaa marka la isku mari waayey. Ragga barhkood waxay yidhahdeen nabiga lama taaban kara, maradiisa u daaya. Ragga barhkoodna waxay yidhahdeen war maye, waan dhaqaynaa rasuulka sala allahu alay wasalam, waan dhaqaynaaye anuka rasuulka na daaya aan dhaqane. Arrintaasaa marka la isku khilaafay, waa la isku khilaafay arrinta isagoo saa la isku haysto. Waa xadiid saxiix xadiidkan kadee tahay oo asxaabta ay ku heshiin la'dahay baa waxbaa hadlay, guriga dhinaciisu ka hadlay. Markaasaa wuxuu yihi nabiga dhaqa isagoo oo dharkiisa qaba. Saas marka asxaabta go'aan waxay ku gaadheen nabigu isagoo dharkiisa qaba inay rasuulka ay dhaqaan sal ly slam. Nabiga marka isagoo dharkiisii qaba ayaa rasuulka sal alay slam dusha laga dhaqay, dusha ayaa rasuulka laga dhaqay sala allahu alayhi wasalam. Walidaalika saa darteed Nebi Moxamed buu kaasi aha sal ly slam. Meydka markii la dhaqayo waa lagu qasban yahay calalada in laga furo, laakiin saynu soo maray, ma meydkii intii calalada laga furabaa isagoo qaawan la dhaqayaa meel kasta laga arkayo? Maya. Hadduu qol yaroo gaara kugu jirana waa alxamdu lilah, haddii kalena maryo kalaa dusha lagaga qabanaya, dadka intooda kale waa laga qarinhayaa, dadka intooda kale waa laga qarin. Weliba qofka dhaqaya waajib waxa ku ah cawradiisa inuusan fiirinin, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado. Waxay dad badani u haystaan, u fiirsada jahligaas, inuu raggu ragga cawradiisa fiirin karo, dumarkuna ay dumarka fiirin karaan, saasay u haystaanba. War waa dumar ee maxaan ka asturan, waaba dumar eh. Xadiidkaa dhegeysta, nabigaa wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam, xadiidu Muslimku soo saaray 338, laa yanduru arajulu ilaa cawrati arajul wala almar'atu ilaa cawrati almar'a. Ninku ninka kale cawradiisa ma fiirin karo buu nabigu sal alay slam. Gabadhuna gabadha kale cawradeeda ma fiirin karto rasulka sal slam. Waa in la kala xishoodo. Cawradu waa wax aan la ogolayn in banaanka la keeno. Saa darteed way kala adag tahay oo bilkuliya ragga jidhkaaga o dhan baa laga qarsadaa, laakiin dumarku markay kula joogaan jidhkaaga intiisa kale waa iska caadi, waxaan cawrada ka ahayn. Laakiin saw-ataynka cawrada ah lama ogolo in la arko. Saa darteed dumar ma arki karaan, rag ma arki karo, raggu ragga ma arki karo, dumarku dumarka ma arki karo. Walidaalika saa darteed ayaa xadiidkan kadeeta waxaa laga qaatay nabigu sal ly slam maadaama asxaabtu iyagoo isagoo maro qaba ay dhaqeen, intii qofka la asturi kara waa la asturaya. Wallah subxaanah wa tacaala aclam.